Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Diini Jumbox. Waxaan ahay Diini. Saaka waxaa ku sugnahay magaalada Hargeysa oo markii koowaad aan imaadaa. Waxaan aadi doonaa suuqan weyn ee Waaheen ee wada ogtiin 8 bilood ka hor khasaaraha soo gaadhay aad iyo aad ku baaxad weyn oo lagu qiyaasay $2 bilyan, lacag aad u badan wey. Hadda seebuu noqday, seebuu isku bedelay, xaaladdu seebay noqotay, waxaas oo dhan waa inaan soo wada eegno, waa inaan u baxno. Suuqan Waaheen saaka markaan tegay waxaan u maleynayay qaybo kamid ah in la dhammaystiray oo suuqii weli uu shaqaynayo, laakiin waxaan la kulmay in dhismayaashii ay socdaan, waxyaabihii kale ee dabku gaadhsiiyey inay weli taagan yihiin oo weli ay ka muuqdaan meesha. Saan horey niigu sheegay, dabkan wuxuu gaadhsiiyey dhaqaale burbur aad iyo aad u baaxad weyn oo lagu qiyaasay 2 bilyan. Saa hore niigu sheegay, marka shilinka Somaliland loo bedelana ay noqonayso 1 trilyan. Marka waad dareemi kartaa baaxadda intaa la eg uu gaadhsiiyey dabka. Marka GDP-da wadanka loo bedelana waxay noqonaysaa 60% inay ummad dhan ay ku tiirsanayd dhaqaalaha wadanka uu kasoo geliyay, 60% inay ahayd suuqan Waaheen. Oo arki kartaan markuu dhib ku dhacay in warar badan oo caalami inay ka hadlayeen oo Aljazeera ay kamid tahay.
A giant fire broke out in the main market of the city of Hargeisa, the capital of Somaliland. The blaze, which started on Friday night, injured about two dozen people and destroyed hundreds of businesses, according to the authorities.
Suuqan dad badanaa ku tiirsanaa, ilaa hadda weli lama dhammaystirin, laakiin waxaa lagu jiraa mashaariicdii lagu dhammaystiri lahaa si dib loo ay usoo noqon lahayd suuqii Waaheen ee weynaa ee markii hore arki karteen sida uu ahaa iyo maanta sida uu noqday.
Kaaraa ujeediin waa mid kamid a meelaha ugu caansan Hargeysa markaad timaadid meesha. Imsa siinaysaa? Laakiin kama wada furan baa haysaa mise waa okay. Kuwana kale imsa siinaysaa? $10 mise shilin? Ha. Laakiin magaalada kaamerada ma ogola. Ah, dadka badanka. Ah. Waxay ku leeyihiin laga leexo horyaa. Laga leexo horyaa bay ku leeyihiin. Ha, laakiin dadka yarka waa caadi. Ah. Calamadoo dhan baa haysaa. Waxaa ka mid Somaliland, Turkiga, Jabuuti. Maxaa kalaa lagu sameeyaa? Mahadsanta.
Walaal, waxaa i geysaa beerta libaax.
Beertii libaax? Beertii aar soma?
Beerta aarka. Xilligan way furan tahay, soo ma?
Anytime, ha.
Waxaan ku sugnahay beerta libaaxa. Waan soo gaaray. Hadaa aragtiin, waa duhuradoo kale, way iska harsanayaan, inta badan ma soo socdaan. Laga yaabo in saakoo kale cunto la siiyey, laakiin casaradoo kale hadaad timaado meelahan oo kale dadka la ciyaarayaan, waa caadi, laakiin zaid bay u waaweyn yihiin. Kaas baa soo jeeda keliya, kan wuu hurdaa, kaas wuu hurdaa, kaas wuu hurdaa. Okay. Mayna soo fasaxdaa rabtaa? Ah. Yarkan ku idhi iga caawi, way wada hurdaan moogtahay. Marka wuxuu yidhi wax baa lagu kiciyaaba jira, bac iyo waxaas. Marka waan isla arkaynaa. Libaaxyada marka TV-ga laga daawanayo marka kale zaid bay u kala duwan yihiin, caadi maaha. Ma kor baan kula qabtaa, soo ma? Cuntay arkeen, ay soo kaceen. Bismillah. Aaday cabsi u tahay. Zaid bay u xoog waaweyn yihiin wallah. Yarka cuntuu siinayaa, cuntuu tustusayaa, uu soo kiciyey kadibna wallahi baaladan xoog bay u waaweyn yihiin. Wax kale weeye.
Inta badan markaa Hargeysa timaadid, goobaha ugu caansan waxaa ka mid ah inaad soo aragtid beerta libaaxa oo meel dadku aad iskugu yimaadaan oo madadaalo ah. Xilligan tegay waxay ahayd xilli duhur ah oo dadku ku yar yihiin, saa u arki kartiin. Laakiin waxaan soo arkay libaax. Libaaxyadana waa marka TV laga daawanayo marka kale farqi weyn ba u kala dhexeeya, waayo awoodooda waxaynu aragnay ma waayo culeyskooda keliya waxaa lagu qiyaasaa 220 kilogram inuu culeyskiisa gaadho. Dherer ahaana wuxuu gaadhaa 3 mitir. Waa aad iyo aad buu u weyn yahay markaad aad live u aragtid. Cidiisa keliya markuu ciyo waxaa laga maqlaa ilaa 5 mayl oo u dhiganta 8 kilomitir. Marka loo eego, marka si kale loo eego, waxaa marka si kale haddii loo dhigo waxay noqonaysaa unkadka roobka gigig markuu leeyahay buu dhigmaa codkiisa awoodda uu leeyahay. Marka live marka u aragtid iyo marka kale farqi weyn baa u dhexeeya libaaxa. Waayo waxaan dhihi karaa kaameerada way yaraysay. Marka live u aragtid waxaad dareemi kartaa awoodda uu leeyahay. Bilaash looguma bixinin inuu noqdo boqorka keynta uu noqdo, bilaash looguma bixinin. Cimriga libaaxa inta badan wuxuu ku duqoobaa horta 8 jir markuu gaadho. Horta libaaxu waa ku daayay, duq buu noqdaa, laakiin inta badan wuxuu noolaadaa markuu duurka ku jiro 14 sano gaadhaa libaaxa ninka ah, ilaa haddii la xanaaneeyana wuxuu gaadhaa ilaa 25 da'diisa. Marka kuwa goosha ah, gool inay ku jirto uma malaynayo qaybahan aad arkaysiin, laakiin goosha waxay gaadhaa 12 sano markay meelaha joogto, ilaa 14 way gaari kartaa, laakiin markii la xanaaneeyo 20 jir meelahaas way gaadhaa. Waana nooca bisada loo yaqaano nooca labaad ee ugu weyn, waxaana ka weyn shabeelka keliya. Shabeelka wuxuu gaadhaa inta badan 300 oo kilogram culeyskiisa. Inta badan libaaxyada, suu yarka ii sheegay, waxay siiyaan laba waqti aad ka arki kartiin, laakiin ugu yaraan waxay cunaan marka loo eego 9 kilogram. Kuwa qaar ee cirka waaweynna loomaba geli karaba, ilaa 40 kilogram bay cunaan oo hilib ah.
Hadhow baa cunto la siinaya, laakiin soo ma hadda ma maalinkii markaa imse jeer baa cunto la siiya?
Laba jeer adeeg waxaan leeyahay, casirkii Habeenkii.
iyo habeenkii.
Marka hilib badan bay cunaan midkiiba. Meeshan waxay furan tahay ilaa 3da habeenimo, ilaa 3da habeenimo furan tahay. Waa meel waxna laga cuno, waxna laga cabo, waxyaabo badan bay leedahay. Waxa ugu weyn horta meesha ay dadka dalxiisayaasha u yimaadaan waxaa weeye libaaxa inay arkaan. Waa libaaxyo badanaa ku jira.
Halkan aan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo videoga. Videoga haddaa ka heshay, like saar, siina share garee. Haddaada ka helin, waa inaad ka heshid, waayo waqtigaa galay. Waa inala kaftamaya, waa runtii waqtigaa galay iyo safar dheer. Haddaada ka helin, waa inaad ka heshid, waa ku qasban tahay. 1000kii subscribe wax yaraa nooga dhiman, insha Allah inaan waqti yar ku gaarnaa rabnaa hadduu Ilaah yiraahdo. Saan videoyadan dambe aan iskula soconno. Like, comment, share, siina share garee, subscribe ku qabo. Wayna ka